Horn Cable TV.
Waxaan doonaynaa inaan halkan kaga hadalno dhacdo shalay ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxiisa Burco, oo ciidanka booliisku iyo maamulka gobolku ay xidhxidheen dad dhalinyaro iyo saxafiyiin iyo dad ka shaqeynayay dareenkooda ka celinayay, falcelinayay oo dareen muujiyey, dareen salmiya muujiyey. Waxaan aada uga xunnahay inay dowladdii Somaliland ka xanaaqayso Burco waa mid. Aada baan uga xunnahay oo waxaan la yaabnay, ma waxay ka shaqeynaysaa kala tagga, colaadda, caloolxumada, caadifadda reer Burco iyo reer Togdheer bay dowladdeena ka shaqeynaysa, ay ku foogan tahay markay ka xanaaqayso Burco waa mid, ay dadka u xidhxidhayso, ay dadka u diideyso, ay dadka u dilayso, ay dadka u caayayso, ay dadka u maagayso. Ceeb bay ku tahay dalkeeni. Waxaan ka raali gelinaynaa reer Burco iyo reer Togdheer in maalin markii saddexaad TV-gii ay cashuurta ku bixinayeen oga dhigay astaantoodii astaan xayawaan, falcelintii ay sameeyeen xabsiga loo taxaabay oo ay yidhaahdeen Burco waa mid, xayawaanna ma geyno. Marka waxaan leenahay Burco xayawaan ma geydo, midnimadeeday ka shaqeynayaan, horumarkooday ka shaqeynayaan. Waxaan aada uga xunnahay in dareenka ay dadku muujiyeen ay dowladdii kaga jawaabtay cadho iyo xadhig iyo ceeb. Marka waxaan ka raali gelinaynaa dadka reer Burco iyo cumuuman reer Togdheer oo dhan caydaa qaranku caayay, TV-gii qaranku caayay. TV qaranku wuxuu mas-uul uu astaan u yahay dowladda iyo dalkan ayuu astaan u yahay. Waa TV-gii dowladda Somaliland. In TV-gii dowladda Somaliland lagu caayo reer Burco oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex tahay, oo astaan xayawaan, colaad bay sheegaysaa ay dowladda maanta joogtaa u qabto reer Burco iyo reer Togdheer. Xaqiiq marka laga hadlo, waxay sheegaysaa colaad gaamurtay oo maamulku qabo oo xukuumaddu qabto oo la amrayo kuwa TV-ga jooga. Wax iska dhacay maaha. Markuu wax iska dhacaan, mar bay dhacdaa, laba dhacdaa, saddex jeer bay maraysaa. Markay dhalinyaradii damiirka lahaa reer Burco ay diideen, ay dhahaan xayawaan ma nihina, xabsigaa loo taxaabay. Dee taas walaal ma qabato. Cashuur bay bixiyaan, waa cashuur bixiyaal. TV qaranka cashuurtoodii ayuu ku shaqeeyaa, in lagu caayo ma geeyaan. Waa meesha labaad ee ugu dadka badan Togdheer. Marka Maroodijeex laga tago, waa gobolka labaad ee ugu dadka badan leh. In dadkii reer Togdheer la caayo marnaba aqbali mayno. Waan ka.